Waa run, dad baa lagu raaligelinayaa Liibaan Alcadaala in cidlo lagu xiro. Dad baa lagu raaligelinaya. Yuu godobaysay Liibaan? Yuu ciidanka u wata? Yuu u godoobay? Wuxuu u godoboobay Garxajisa, ninkaa dhukuran madaxweynaha ayuu u godoboobay. Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii wuu dhacay, cod baa la siiyey, wuu sheegi waayey codku codku intuu ahaa, waa sheegi waayey Ciro. Wixii loo soo qoray unbuu garanaya. Laakiin tii 2024-kii way ka duwaneyd, sababtoo ah Garxajis buu Liibaan ku ballamiyey qof kasta oo codeeyey inuu barta hor fadhiisto, sanduuqiisa ilaashado. Sanduuqa marka la qaadayo qof la garanayo mooyaane aan qof kala qaadin. Ya Liibaan baa ka shaqaynayay dadkan iminka meelaha ku jooga madaxtooyada laga soo sheegayo.
Iyo wax dabad ka tagayba.
Ii kaadi jirno inaad dadkan iminka
Liibaan baa ka shaqaynaya.
Dadka madaxtooyada lagu sheegayo ilaa madaxtooyaday joogaan oo Ciray ka hooseeyaan la leeyahay, xaggay joogeen markaa? Maxay 2017-kii maxay u celin waayeen, codkooda u ilaashan waayeen? Markii labada la leynayey ninka xitaa madaxweynaha iminka lagu hoos nabeeye, dadka indhaha soo saarsaaray ag joogaan, markii madaxa lagaga shubayey bahasha, gaadhiga lagu dilayey, xiniyaha laga jarayey, suuqa la jiidayey, caruurtayadii baa u gadoobowda annagoo gumbuura. Kii gaadhiga lagu dilayna kiibu ahaa, kii difaacayay Ciro inankayagii buu ahaa. Ya Muuse Cabdallow, xaggaad joogteen? Maxaa u difaaci weydeen gumbuur kala socda ilaalinaye, ka ilaalinaya ninka Arab weeye la socda? Kii ku dhintana waa nin gumbuura buu ahaa. Dadkii dhintoo dhamaa reerkayaga ahay, kuwa imika baara layska waa reerkayaga. Ya xaggaad joogteen? Waa adiga indhaha soo saarsaaraya imika, markaasaa la soo baxaysaa aan kursiga sidii lagu geeyey Ilaahay ogaa ee akhriya iftiinkaba loo seegay ee dadku u gadoboobeen ayaa maanta la iska dhaadhicinaya. Adeer Muuse yuu iska dhaadhicinayay inankiina xiniyaa ka jaray mee, kiina tajiidayey mee, kii adeerkaa gaadhiga kan madaxweynaha kii gaadhiga ku dilayey mee? Xaguu jooga adeer? Biladaa lagu talay, cidna laguma raaligelinin, Garxajisna laguma raaligelinin, weliba lama siin hal sumuni, waxbaa nagu leedina lama odhan, weliba xidigaa lagu talo. Adeer, kalsoonidaasaa ayay lahaayeen raggii madax ka horreeyey Ciro jilaac. Waxbaan odhan doonaa yaa adeer.
Hada waan degay.
Waa mahadsantahay. Sii daahaniya walaal, waa kaa dhex galnaa.
Adeer, iminka waxaa soo baxaya in Liibaan xadhigiisu miiska saaran yahay iyo rag kaloo badanoo Garxajisa, keligiina maaha.
Xidhig maysi, sii daa walaal, waa iska hadal waxaasi.
Wallaahi waa shuur tan dhacday tan ka soo socotaa ka weyn. Dee rag ka hortagana Ilaahay Garxajis waa siiyey, laakiin muhiimadda meesha tale waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro Garxajis midnimadiisa isagaa libin ku helo, kursi ku koray, isagaa kii lahaa baaskiilad baa kaga guulaystay. Waxaan maanta halkaa ka dhacayana dee anigoonan Cabdiraxmaan aflagaada ula tegaynin, waxa meesha taale waxa weeye haabay ka haystaan ragganu dalka, isagaa madaxweyne ka ah. Maanta tolkii taladii ugu xumaydee uu Cabdiraxmaan Tuur qaatay baa ahayd inuu tolkii ka talo qaadan waaye baa layidhi. Anigu ma ogeyne run iyo been waxay tahay mooyaane. Marka inaade meeshan yay ku qalimin odaygane, odaygan tolkii la kala furfurayo, nimankan ka hoos shaqaynaya, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Garxajis dadku u dhaartay buu ka mid ahaa, waa raggii la dhashay, waa raggii dhisayey. Midhba meel yaanu reerka nagaga tuurine. Dee balaayadan hadduu wado isagu hanaga soo gabagabeeyo. Annaga kursiga dareerkayagaa nooga qaalisanaya inamadayada cadcad. Ma rabna inay seryadaan, ma rabna inuu cadowgu nagu hiirsado, ma garatay? Balaayaduna hadduu isagu wado ummadiisaa kale ha ka dhex shaqaysiiye, laakiin annaga reerkayaga inuu madaxa isku gelin oo de waxa runtaa inaad rag sheego masnaba yuu noo noqonin. Maalinkii la dhaarinayay baa raggaygii sharaftii iyo milgaha lahaa ee soo halgamay la diiday inay kidinka ka soo galaan, waanu liqnay. Kii soo degayay baa hawadii dhulkiiba laga xidhay, waanu liqnay. Addoomama nihin walaa siyaad barotanka awood weyn baanu ka diidnay. Adigana tolnimaa lagugu dhisay. De Cabdiraxmaano, waad aragtaa waxa wadanka ka dhacaye. Ummadan madaxweyne u tahay kala dhex kale waxa la isku haystaa waa dowladdan aad haysatide, wax kale laguma haysto ninka, wax kale laguma eryanaya, adduunyo kale ma sitee. Siduu u nool yahay baa laleeyahay beri buu nin macaaridee. Amnigiisu adigu ku saaran yahay, sidee suurtagal ku tahay? Dal dhana lagu leeyahay madaxweynu leeyo askar la wato yuu iska ilaalinaya, tolkiibu iska ilaalinaya. Ummadii kale halka ay kala mareen way ogyihiin inuu nin walba adeerkii wato qabiilihaa, cid kale ku dhegan ma aragno haysata. Maalin walba mid baa midh madaxsanaya.
De haadan adeer aday kaa soo baxaysaye, carruurta iskaga kaaya dirna ama waxaaga cadaysa ama noo kala qabo, waanan ka baxaynaada.
Maxamedow, inaku waxaynu u baahan nahay inaynu midnimada Garxajis xoojino.
Yarsug walaal Mawlido.
Soo walaalo, midnimada Garxajis inaynu xoojino. 5ta sano ina Ciraan way dhammaanaysaa. Doctor Cabdiraxmaan, muhiimadda weyn waxa weeye inuu Garxajis dhalinyartiisu meel wada taagnaadaan, inaynu waayaha aynu soo wajahay iyo sida laynoogu soo duulay uga dabaalan lahayn. Haddaynu ragna baynu u baahan nahay. Cabdiraxmaan shantiisii sano way bilaamatay, waanay dhammaan doontaa, laakiin muhiimadda u weyn waxa weeye inaynu ka dabaalanno wax kastoo laynagu soo dhex tuuro oo nimanka Garxajisa loo soo dhiibaya, ama cuqaal haata ama salaatiin haata ama niman aqoon-yahana iska dhigaya ha noqoto, inaynu ka leexano. Waad arkaysay Mooge bahdiilkii ku socday, qayb ka mid a bay ahayd dhibaatooyinkan maanta Liibaan ku socotaa. Nimanka Mooge lahaa nadow bixina, nimanka soo abaabulaya niman Garxajisay ahaayeen. Wixii oo dhan waa la wada hayaa, wax walba waa caddaan. Moogana maalinteedu waa imanaya marka Noofembar la gaaro 2025, haddii Ilaahay idhaahdo, xusbiga golaha dhexe marka la shaaciyo, waxyaabo badan baa soo baxbixi doona. Waxaad arki doontaa rag badan oo Garxajis oo suuqa lagu salaami waayo. Waxaad arki doontaa rag badan oo Garxajis oo marka makhaayadaha soo fadhiistaa looga kaco sida hoorka uraya. Maxamedow, wax badan baa iman doona haddii Ilaahay nafteena gaarsiiyo, laakiin anu waxaan ku dardaarmayaa, war waxayna deeqaa waa midnimada Garxajis. Geedkaynu harsanayna waa midnimada Garxajis. Geedka aynu ka wada toosi karna, aynu ka wada duuli karnaa waa midnimada Garxajis. Maaha 5ta sano ina Cira inaynu ku dawaqno, maaha inaynu isriixno. 5ta sano waa dhammaanaysaa, ninkii dambe Ilaahay u qoray baa imanaya, ama Cabdiraxmaan ha kusoo noqdo, laakiin midnimada Garxajis mid meel kala tegaysa maaha. Dad wada dhasha baynu nahay. Muuse Cabdallana waa sharaf bay leeyihin, waa dadkii nagu hayay halkaa buurta. Maalintii waxaa la qali jiray 82 neef oo ariya, cid kaloo Garxajis soo bixin kartay ma jirin. Muuse Cabdalla bixin jiray, halkaasaa laga diri jiray. Gumbuur baa bixin jiray, halkaasaa laga soo dhiibi jiray, cid walba way bixin jirtay. Laakiin mushkiladda maanta jirtaa waxa weeye nimankaayna kala faquuqaya inaynu meel uga soo wada jeedsano ayaa aniga ila habboon.
Mawlidow, waad arkaysayo, reero badan bay nabar ku tahay Garxajis wada socodkiisa. Kuwaasaa loo shaqaynaya, ma isleedahay?
Buur Madow maalintii u dambeysay beenaana markhaatigiisu fogeeyaa, wuxuu yihi Garxa Ciidagaliya Habri Horis kala sheegta, mar haddaa kursigii fuushaan waxba nagama gelin buuri Garxajisnimadiina. Waad maqlaysaa, waa kaftanku, Maxamedow, waa runtii oo la qaboojiyey. Dad badan bay nabar ku tahay, laakiin anugu ilaa hadda waxaan garan lahaa innagoo kursiga haysana waxa dad laga raali gelinayo. Adeer, wasiirkii arrimaha guduhu aduu ka amar qaadanaya, jananka aduu ka amar qaadanaya, ciidamadii aday ka amar qaadanaya. Dadka intaa wax kabadan la raaligeliyaa waa shirki. Ilaahay baa la raaligeliyaa. Garxajisnimadu ha waato, rag iyo dumar waa inaynu gamcaas qabsanaa, waa inaynu meel uga soo wada jeedsanaa. Waxba yaynaan reero hoose iyo wax isku durin, midnimadeennaa ka weyn. Ninkaana meel baa la saari doonaa, cadaymihiisii baanu soo bandhigi doonaa. 48 saacadood ee soo socda wuxuu ka bixi doonaa hawada, waxaananu keeni doonaa wax kastoo uu sameeyey iyo wax kastoo uu samayn jiray baa halkaa noogu jira. Maxamedow, hadduu soo dhaami waayo sidaa badkaanu soo dhigayna annakaana.
Waxaanu bilaabay intii Curre madaxweynaha noqday.
Annakaana ashkateeyaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Adeer, waddan cadaaladaan joognaa, looyar baanu qabsanaynaa. Nin kastoo ninku xadgudba looyar baa la qabsanayaa. Adeer, waxa weeye dacawaa la dalacsiiyey, Khadarlaangadaa la dalacsiiyey, GCAD da ku xigay hablaha qaawinaya Gabiilay geeyey ayaa la dalacsiiyo, weli shaqadiisii haysta. Waa maxay dadkan waxa laga rabaa? Su-aasha meesha taallaa waa taa, cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Waxay ku leeyihiin uun iska fadhiya, adeerkiin baa kursiga haysta, hadina adeerkan kursiga inuu haystuu maamulo xaq buu leeyahay, waanu maamulaya. Intii dadka la maamulayana wuu soo maamulaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu gamcaas qabsano. Maxamedow, soo daa hablaha haddaba. Maxamedow, hadalka waynu cabro.
Waa mahadsanta walaalo.
Mushkiladda jirta waxa weeye, waxaa lagu yidhi Liibaanow, qayb waxaad ka tagid mushkiladda dadka joogta ayaa kaa cabanaysa, namana heli karno inaanu la shaqayno dowladda buu lagu yidhahda Sacad Muuse. Waa inaad Turkiga ku noolaataa, waa inaad halkaa joogtaa, annaa masaarif ku siinayna. Liibaano wuxuu yidhi anigu ma helin la mastaafuriyo, mana dhacaysa in dalka laga mastaafuriyo buuri. Aniga oo dalkan iyo dadkan xaq ula inaan dego, aniga oo doorashadii iyo halgankii aanu bilaabmay qayb weyn ka ahaa, maanta inay tidhaahdaan dad baa lagu raaligelinayaa dalka ka bax oo tag aad tidhaahdaan ma yeelay buuri. Horta mushkiladdu halkaasay ka socotaa. Dadku waa inay fahmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo, waa nin sharaf leh, waa nin kartile, laakiin shaambadii Cabdiraxmaan niman baa haystoo ku shaqaysanaya. Waa inaynu mid isla fahnaa Garxajisow.
Marka waxaynu idhahnaa odaygu wuu hurdaa miyaynu idhahnaa sida iskala Maxaa siya ila isaga madaxweyne.
Ma hurda Cabdiraxmaan, ma hurda. Ma hurda Cabdiraxmaan, laakiin arrintan waxay dabka u furaysa oo ay meesha u xaadhaysaa in Cabdiraxmaan dib u eego nimanka ku xeeran. Arrintan waxay baraarujin u tahay xukuumadda Cabdiraxmaan ee 5ta sano sida u shaqaynayso. Maaha inaynu soo saasina ina ku Garxajiso khiyaali iyo waxan iyo Garxajis iyo waa la kala yeeyey, waxa waa laga tegey. Waxaa lagu soo duulay wixii dhammaa ee aynu bisaynay 30ka sano ee aynu u soo halganay ee aynu doonaynay inaynu Siciid iyo Daawud Caas ku qabsano inuu ka midha dhalino oo aynu maaragtay maanta ku midownay ee Ilaahay naga qabtay nimankiina kala qaybinayay baa qandaraas labaad loo soo qaatay. Waxaana qandaraaska akoonku ninka Jaac Gaabush laydhaa, cadaymaheedii waanu haynaa, wixiina looga baahnaa waanu haynaa. Hadday maxkamad noqoto iyo hadday noqoto inaanu isla gallo meel, waanu keenaynaa cadaymi. Waxaan arkayay rag iyo dumar Facebook kusoo qorqoraya.
Waa la soo wacay Liibaan bahalkii mawlidi. Waa qodobka, waa kaydii sheegayay.
Ay soo wacaan, weligood baa soo wacaan, kama qabanayaan, runtana kama gambado. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, sheekada laysku haystaa waxa weeye in qandaraas laynagu soo qaatay oo layleeyaa maxaa Solteeka ku dhex jira laga raali gelinaya, maxaa Cali Guuleed laga raali gelinaya, maxaa Kayra Siciide in afka qolqoloociye lahaa anigii Cabdikariim baa Hargeysa ku dagaalamay laga raali gelinaya. Waa nimankaa nimanka soo qortay mawjadaha ee yidhi hanala raali
Waa waxa jirida, waa jiridan jiridii weeye.
Maxaa siikaawigaad aragtay, Maxamedow, ee jaadka ku agiirin jiray markaanu idem dhigan jiray jeelka hortiisa jaadka ku iibinayay? Maxaa ku dhex jira golaha deegaanku inuu iska hele laga raali gelinaya? Halka la raali gelin waa Cadda Gudiyo gudidii Garxajisa albaabada laga xidhay. Maxaa kuwaa laga raali gelinaya? Maxamedow, waxay noqonaysaa in tigidhaynu goosanayna gudaha la iskugu tegayaa. Ninkii xabadi ku dhacdaana waa nasiibkii, ninkii la xidhaana waa nasiibkii. Hargeysa aynu iskugu wada tegaynaa.
Hargeysa tegayna, way tegaynaa Hargeysa.
Soo galo nin runtaa la isku sheegayaa. Dhalinyarada Garxajis waxay ka midaysan tahay inaan nin dambe oo cumaamad iyo nin dambe oo garcadu aanuna hogaamin. Cabdiraxmaanna madaxweynaha iyaga sharafta uu leeyahay, milgaha iyo maamuus buu naga leeyahay. Ilaahay cimriga ha raajiyo. Waa ninkii naga soo afjaray 35 sanoodna lahaa kursiga ma fuulaysaan. Waa ninkii u adkaystay wax kastoo ku dhaca. Cabdiraxmaan kuwii shalay maalintii mudaaharaadkii xabaddu dhacaysay lahaa dalka iskaga dhoof ee Cabdiraxmaan oo dalka ka bax ku lahaa calan cafiye ku dilini, kuwii baa maanta le Cabdiraxmaan oo saa saa same. Adeer, lama yeelayo, waxaynu u dulqaadanayna maaha. Ceeb baana inagu tahay inakoo nool in maalin walba dhinac laynoo jeeday. Adeer, Garxajis waa isku mid, laba maaha, waa mid Garxajis. Hadafkiisuna waa inay dhallinyarta iyo wadanka mashaariicda iyo khayraadka dalka loo siman yahay iyo maaragtay waxaa wadanka 30-ka sano aynu ka qallanay aynu maaragtay dalkan loogu kala abtirin. Arrinta gudaheenna timid, arrinta gudaheenna waxaynu ku xalinaynaa inagu hoos baynu xalinayn. Haddii la diiday in hoos loo xaliyo, waynu naqaanaa sida dadka loo qabto, waynu naqaanaa. Adeer, shalay waxa ahayd tii nafta loo huray ee 46-ka nin buurta u galeen. Yay haaye nimankan iminka carcararaya? Xaggay joogay? Waxaan arkaya mid isaguna Norway kasoo guuro iyo Daawud Garxajiso maanta qaylqayley. Xaguu joogay? Norway buu joogay markii buurta la gelaya lalahaa yaa baxaya, habeenkii la isqorqoray, wuxuu yidhi gabadh baa iga xanuunsana, soo ma bixi karo, anna macaan baa leh. Xaggay joogeen raggan qaylqaylaya markii oo Fareer iyo Maxamed Cali iyo xabadii ku dhacayeen Maxamed Cali walaalkii? Xaggay ku noolaayeen dadkan? Waa inaynu isweydiinaa su-aalaha meesha yaalla. Waxa weeye, ma raali gelinayna anaku Soltaag Solteekiya Sikaawi, ma raali gelinayna anaku ina yaroo qeyrkeeya oo yidhi anigu waxaan ma siisan karno. Nimankii kursiga adeerkii ka riday inta Hargeysa joogaan, ninkii nin dili karaa ha dilo, ninkii nin toogan karaa ha dilo, ninkii nin waxyeeli karaa ha dilo. Magaalada Hargeysa waynu wada joognaa, waa magaaladii sultaankaygu lahaa, laguma aasaya sultaan kale. Aniga maanta ninka doonaya inuu xiniyo laba xin afar xiniyoodii soo yeeshaa Garxajis, adeer, waxaan leeyahay inaan isku dhimanaynu kala hor dhaqaaqno. Cabdiraxmaanna waxaan ku taageeraynaa xukuumaddiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa. Wanaag baynu haynaa, laakiin cidda doonaysa maanta midnimada Garxajis inay hoos u dhigto, waxaynu yeelayna maaha, waxaynu ka labalabaysanayna maaha, cid aynu uga dulqaadanayna ma jirto. Waa laga yaabaa inay qaar meelaha wax ku qorqoraan ay yidhaahdaan saaya saaya, laba reer baa haysta iyo hebel baa hebel haysta. Adeer, lasma nabca, dadku waa walaalo. Dadkii qaalinka shalay GK xidhaya bay ahayd. Ibaawaakiisa laxda dhisayay 450,000 buu ururiyey. Gooda yar markuu dabka ka qabsaday 290,000 buu ururiyey. Ninkii lacagta lahaa kaarka qaatuu ahaa, ninkii haryaameen halkaasoo fadhiyo ahaa, waa master bartay ka baxay London University, waa nin wax bartay, halkiisaanu ka shaqaysan karaa. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye rag baa qandaraas nagu soo qaatay, maxaynu ka raali gelinaynaa? Haddaba kursiga waa la kala caraf qaaday. Ciddan Maxamedow la raali gelinaya waayo? Ilaahay baa inooga raba inaynu raali gelino, oynu adeecno, oynu Ilaahay u sujuudno, oynu caabudno, oynu idhaa Ilaahu caafimaadkii, xoog iyo caqligaadna siisay waanu kugu mahad celinayna. Waa iyo dadka la raali gelinaya. Qaar baa istil waxay ku leeyihiin yaan la kala guurina, waxaan rabnaa dowlad Cabdiraxmaan dadka isku wado. Hala kala yaacaa haddii la doonayo. Haddii annaka ay doonayaan inay nagu tuntaan oo sidii sliipka ay dusha nagu maraan oo ay dad nagu raaligeliyaan, adeer, waxba wax noo qabanina ma rabno. Waxaan doonaynaa waxa dalka iyo dadka ka jira in loo sinaado. Ma rabno anaku in inan iyo inan toona lagu xadgudbo. Miyaad aragtay 23 hablood baa lagu xiray Gabiley oo la qaaday? Cid ka hadashay miyaad aragtay wixii hablaha soo gaaray? Waanu haynaa fiidiyoyadaa wixii lagu sameeyey hablihi iyo sidii loo galay iyo codadkii oo dhan waanu soo dhigaynaa. Garxajis markaa fitadiisa ha galo iyo wuxuu ku sheekaynaya. Kuwii shalay lahaa hableena yaa badka lasoo dhigi waxa lagu sameeyey oo yaan laynagu caayin ayaa maanta annaka nale hebel iyo hebel hala raaligeli.
Suuragal ma noqonaysa, Maxamedow. Si degan baynu wada hadlaynaa, waynu isku adkaysanaynaa, waynu xisaabtamaynaa. Qof kastoo Garxajis oo ay ka go-antay inuu garxajisnimada Garxajis si shaqeeya waa inuu xitaa haddii anigu aan dulmi ku wada igu dhaha Mawlida dulmibaad ku wadaa, haddii la yidhaha Liibaano dulmibaad ku socotaa, la yidhaha Liibaano dulmibaad ku socotaa, maaha inaynu isku gabanayno xumaan isku sidiiqno. Maxaynu shalay Muuse ku haysanaa? Haddaynu xumaan isku sidiiqayno oo laynoo gulwadaynayo maanta nin laabta inoo garaacaya, ma yeelayno, Maxamedow. Arka waynu gaagaabsanaynaa. Soo wad, Maxamedow, su-aalaha.